Tahay marka sugaanta, taariikhda sugaantaba dib loo raaco, ninka Jalaaludiin Rumi la yidhaahdo oo lagu sheego sugaantiisu inay 50,000 oo beyd gaadhay ayaa Hadraawi la mid yahay. Marka Soomaali taariikhdeeda dib loo eego, sugaantii ugu badnayd waa qofkii tiriyey. Waxaa u dheer, noloshiisa o dhan wuxuu la dagaalamayey waxaa la yidhahda hunguriga. Dagaalka ugu weyn hunguri buu ku qaaday, iyo iimaan xumo iyo saqajaannimo. Waxaanu akhlaaq wanaagsan buu ku doodi jiray iyo han iyo hunguri. Hankana wuu dadka ugu dhiirigelin jiray, hungurigana waa ka wacdin jiray, waa kala dagaalami jiray. Hanku maaha kan siyaasadda ee kursiga lagu doonayo ee lagu cararo, waa kii uu isagu sheegi jiray ahaa qof inuu naftiisa u han weynaado oo uu naftiisa dhigo meel sharaf leh, ummaddana wax ugu jiran, isaga iyo ehelkiisana wax ugu jiran. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana samriya iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay isagana ha u dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba mawdka iyo geerida way dhadhamin doontaa. Maanta waxaynu isugu nimi aaskii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame yuu ahaa haddii la isweydiiyo? Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu ahaa arday nololeed, nolosha faaqiday oo baadhay. Wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa filosofar, wuxuu ahaa sugaanyahan iyo abwaan. Wuxuu ahaa nin qayb kasta oo nolosha intuu baadhay wax ka yidhi. Waxa laakiin intaasoo dhan isku fuuqsaday, wuxuu ahaa halgamaa buu ahaa, mujaahid buu ahaa, samafaluu ahaa, wanaag faruu ahaa. Wax kasta oo wanaagsan oo qofka bini'aadanku yeelan karo Maxamed Ibraahim Warsame wuu ahaa. Haddaan suugaantiisa haddaynu xusno ka gayooni mayno. Sidaa hore loogu sheegay, waxa laga yaabaa inta af Soomaaliga lagu hadlayo ee qof af Soomaali ku hadlaa jiro in suugaanta Hadraawi ay tiir weyn ka ahaato. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo iminka suugaantiisa aan la fahmin, maalin kastaba in wax cusub laga dhex helo, macdan cusube ay soo baxdo, warberigaa sidaasuu u jeeday la yidhaahdo. Waxaan soo xasuustaa gabaygii Cali Jaamac Haabiil markii uu Ilaahay ha u naxariistay geeridii ina Xirsi Goonle loo soo sheegay. Gabaygii caanka ahaa ee geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, waxaa ku jiray baydad odhanaya: gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadiidaane, gudcur iyo caddaba waa walaal kalase guul roone. Hadraawi walaalaynu ahayn, laakiin bini'aadanka kale markaad eegtid iyo Hadraawi kala guul roon, guul buu dunida kaga tegey. Waxa weeyaan ninka keliya ee Soomaaliya oo dhani isku raacsan tahay, nin labaad ma jiro oo Soomaaliya isku raacday inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxa weeyaan qofka Somaliland ay ku faani karto marka ay noqoto abwaanka. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. In aaskiisa sidaa loo ballaadhiyo oo loo weyneeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan qof aynaan weligeen ilaa weynin, taariikhduna ay xusi doonto.
Geerida Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waxaana ummadii ay ka soo qayb gashay meelo badan oo adduunka ka midana ay ka timid. Waxay ku tusaysaa qiimaha uu ku lahaa Hadraawi qulubta ummadda guda iyo dibadba. Ummado meelo badan isaga timid oo u timid inay tacsiyeeyaan. Hadraawi wuxuu ahaa qof weyn, weynaanta ummadda ku weynaa ee akhlaaqdiisa iyo aftahanimadiisa iyo afkaartiisa iyo Ilaahay aqoonta uu siiyey ee uu kula hadli jiray qulubta dadka iyo cuquusha dadka, ee ummadaha ku beddelayey, ee ummadaha halganadooda iyo taariikhdooda iyo waayaha ay ku nool yihiin uu kula noolaanayay buu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku hantay qulubta ummadda. Maanta waxaynala gudboon keliya inaan u ducayno oo nidhaahno Ilaahay qabriga ha u noolo. Maalin weyn oo maalmaha waaweyn ka mida oo bisha Muxaram ah ayuu geeriyooday. Bishan uu geeriyoodayna waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ashhur xurumka ah.
Oo ah Dulqacda, Dulxaja, Muxaram iyo Rajab. Marka waynu u ducaynaynaa ummaddaa timidna waxay u timid inay u ducayso iyaga oo xusaya qiimaha uu ku lahaa quluubta ummadda. Wajazaakum Allahu khayr.
Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, suma alamthal faalamthal. Tijaabo iyo xanuun adduunyo cid ay soo marto waxa ugu horreeya ambiyada, suma alamthal faalamthal. Dabeedna qof waliba qofka uu xagga Ilaahay kaga dhowya ka sii xigo ayaa xadaafiirta adduunya iyo dhibaatadoodu ay ku badnaataa. Waxa aynu xasuusannahay, Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawiye, sumadda inuu lahaa tijaabooyin xanuun badan iyo dhibaatooyin adduunye inay soo mareen. Intaana waxa weeye addoommaha Ilaahay jecel yahay ayay soo maraan. Waxaa dhacda ama la arkaa addoon addoommaha Ilaahay ka midi dhibaatooyinka iyo xanuunkaa iyo xadaafiirtaa soo maraysa daraaddeed in uu Ilaahay hortago maalinta uu la kulmayo isagoo saxar wax la eg oo dembihi aanay la socon. Sidaas ayaynu u tirinaynaa Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame. Aynu maanta rajaynayno, walaa nusaki cala Allaahi axadan, addoomahiisa Ilaahay u ammaanay min innaga in isaga oo saxarna ha noqotee dembi aan lahayn uu Ilaahay la kulmayo. Allahuma اغfir lahu wataqamadu biwaasi raxmatik waaskinu fasiixa janaatik. Allahuma akrim mathwaah, allahuma طayib tharaah, allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna. Beer ka mida beerta jannada Ilaahay godka ha uga dhigo. Allahuma ajcalhu maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Ilaahay inagama qadiyo ajarkiisa, gadaashii ama dabadiina Ilaahay inama fitneeyo, meel dar inama mariyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waajmaciin.
Geerida naf waliba way dhadhamin. Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida, annagana na soo wakiishay oo na soo diray inaan markaa tacsida ka gaadhsiino eheladii, qaraabadii Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed ee uu ka baxay librariga maanta ka baxay ummadda Soomaaliyeed Abwaan Hadraawi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa abwaanka inuu naxariista janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay nebigiisa Maxamed alla xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam oo ehlu janno ka dhigo. Sidaan ka warqabno een ognahay in aada ula soconnay taariikhdiisa, abwaanku isagoo nool buu hadlayey oo taariikhdiisoo dhani ay caddayd inuu yahay qof muxsina oo dadka isku keena oo isku soo dhoweeya oo Waddani ah oo dad iyo daljacaylku aad ugu badan yahay inuu ahaa way caddayd. Sababta maanta isu keentay weeyaan geyga Soomaaliyeed ummadda ku nool oo dhan inay iskugu yimaadaan maanta geeridiisana ay ka soo qayb galaan. Annaguna ka ergey ahaan waxaan u nimidnay inaan ka soo qayb galno markaa janaasada ama aaskaasi marxuumka, naxariis janna Allah ka waraabiye, aan ka tacsiyeyno gaar ahaana Somaliland oo aan maanta uu ku geeriyooday oo ka tirsanaana Soomaalina meel kastoo ay joogtaba maanta inay u agoomowday oy tabi doonaan Abwaan Hadraawi. Waa la wada ogyahay, waana tiir ka baxay suugaanta, suugaantoo keliya maaha, murtida Soomaaliyeed.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inuu Ilaahay godka u waasiciyo, inuu Ilaahay Janal Fardowse ka waraabiyo. Aniga si gaara ayuu iiga dhintay. Wuxuu ahaa saaxiib anoo 20 jira ayaanu saaxiibnay, ilaa iyo intaan da'daa soo gaadhayey saaxiib baanu ahayn. Suugaantiisaanu maxay ahayde mid kasta oo uu iba furayo ninka ugu horreeya, dadka ugu horreeya ee uu soo hordhigaa baan ahaan jiri, ninka ugu horreeya ee qore ayaan ahaan jiray. Saaxiibkay haddaan ka warrabo, wax badan baan anigu ka bartay. Dhallinyaradana waxaan jecelahay inay wax ka bartaan dhaxalka uu uga tegey. Anigu waxaan ka bartay kow, waxaan ka bartay anigoo yar oo dhallinyaro ah, waxaan ka bartay In qofna aanan reerkiisa ku jeclaanin, qofna aanan reerkiisa ku nicin. Waxaa kaloo aan ka bartay in uu ahaado in ay maskaxdaadu ahaato mid adigu aad leedahay oo adigu maxay hayday aad maskaxdaada cid kale aanay isticmaalin. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu inooga tegey dhaxal buu inooga tegey qoran. Dhaxalkaasi wuxuu jirayaa ilaa iyo inta uu qofka ugu dambeeya af Soomaali ku hadlaa uu jiro, wuu jirayaa. Waxaan anigu jecelahay oo aan dadka ku boorinayaa inay dhallinyaradu ka faa'iidaysato dhaxalkaa qoran ee Hadraawi.
Geeridan walaalkeen Maxamed Ibraahim Warsame, oo Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan af Soomaali ku hadlayo oo iyo kuwa Norwejian, gebi intii af Soomaaliga danaynaysay oo idil ayaa uu ka baxay. Ilaahay naxariisto, Ilaahay baa weyn, nin weyn ayuu ahaa, af Soomaaliga na wax weyn ku soo biiriyey, ku soo daray. Waa maanta intii af Soomaaliga danaynayso idil baa geeriyeysan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ha geeyo. Inta joogayna wuxuun buu tirinayno af Soomaaliga uun gurmad umuu ahayne, qof wal oo baahan ayuu gurmad u ahaa. Hadduu haysto maanta intuu haysto hanti wuxuu haysto, ka ugu horreeya baahan oo arko ayuu siinayey, oo nin adduunkani waxba ayaa adduunyadu aanay lahayn ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno ayaa lana janno farduuso Ilaahay ha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan iyo Soomaali oo idil inta af Soomaaliga danayso oo idilna waan ka tacsiyeynaynaa.
Ilaahay marxuumkaasi waxaa inoo kala gudboon duco, aan saamaxno, aanu ducayno. Tilmaan kastoo la bixiyo ma la sugi karo kan uu ahaa. Tilmaan qudha baan bixinayaa. Waxa maanta go'ay saaxiib, waxa maanta go'ay saaxiib. Saaxiibku ma aha saaxiib aniga keliya, ma aha saaxiib qofaf oo keliya, ma aha saaxiib beeleed, ma aha saaxiib ummadeed oo ku kooban. Intoo dhan waa saaxiib aadmiga adduunka ku tilmaamay oraahdiisa oo aannu annagu noogu sumad ah saaxiibka qofka, saaxiibka kooxda, saaxiibka dalka, saaxiibka ummadda Soomaaliyeed, saaxiibka aadmiga oo dhan u hadlay ereygiisa u yidhi, saaxiibka caddaaladda, saaxiibka dulmidiidka, saaxiibka taageeridda waxasan, saaxiibka maskaxdiisa falsafadeed ku sawiray, ku sarbeebay, lakaadeeda ku suntay, meel walba oo aadmiga uu ka wada dhacday oo aadmigu ku wada akhristo oo aan afka Soomaaliyeed ku koobnaan. Saaxiibka adduunka Ilaahw naxariisto, aamiin. Ehelkana Allaha ka samir siiyo, ummadda iyo asxaabtana Allaha ka samir siiyo, isagana Ilaahay ha ku mannaysto naxariistiisa, su'aashoo u fududaata, qabrigoo u nuura, maalinta bacdiga oo Ilaahay u yasiro xisaabta. Aamiin, aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa halkan nagu kulmiyey aynu isugu nimi oo intana bulshada isugu timi waa midaynu wada ogsoonnahay, waa midaynu markhaati ka wada nahay, waa mid dhammaanteen saameynteeda iyo dareenkeeda inagu leh. Waxaynu joognaa Aaskii marxuum, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, abwaankeenni weynaa, macallinkeenni weynaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maanta Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Taariikh nololeedkiisii iyo astaamihii uu ku lahaa qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waa mid dhammaanteen aan markhaati ka nahay, oo dadkii la jiilka ahaa ee la jaan qaaday dhammaantood wanaaggiisii iyo samafalkiisiiba ay markhaatiya maragu fureen. Wanaaggaa uu soo sameeyey Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu qabriga ugu abaalmariyo oo jannadii firdowso ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga darayaa dhammaan eheladii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed baa abwaanku ka baxay, oo maanta aanu ognahay oo dhammaanteen wada dareensannahay in la tebi doono, oo kaalinta maanta uu inagu baneeyey cid inoo buuxin doonta ay iska yaraanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Marxuumku annaga si gaara buu noo taabtay, maadaamaanu ahayn eheladii iyo jifooyinkii uu ka soo jeeday. Mar labaadna aniga marxuumka xaaskiisii aanu muddo ka hor aasnina habararta bay ahayd. Labadoodaba Ilaahay waxaa inooga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagana maanta Ilahay ugu daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.